Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno dadka ku dhibtooda khuurada iyo 7 xal oo loo haayo dadkaas. Ma ku jirtaa dadka ay dhibaatada ku hayso khuurada ama lagu dhibsado? Dad badani waxay dhahaan jaceylku wax walba wuu ka adag yahay, buuraha iyo badaha ayuu dhex jiraa, wax hor istaagi karana ma jiro marka laga reebo khuurada. Taas micnaheedu waa in badanaa qofka ku jecel uusan kuugu dulqaadan karin in aad khuuriso ama cod dheer aad samayso marka la gaaro xilliga hurdada lagu jiro. Daraasado la sameeyey oo ay shaaciyeen warbaahinta qaarkood waxay muujiyeen in khuurada ay tahay sababta saddexaad ee keenta furiinka ugu badan ee ka dhaca wadamada reer galbeedka. Haddaba fiidiyowgan waxaan kuugu hayaa dhowr xal oo aad u wanaagsan oo kaa caawin kara in aad khuurada iska joojiso. Xalka koowaad: u seexa dhinaca. Haddii aad dhabardhabar u seexato, qaybta hoose ee carrabkaaga ayaa hoos u degaysa, waxayna xiraysaa qaybo muhiim ah oo ka mid ah dhuunta. Taasina waxay sababaysaa in uu cidhiidhi ku yimaado marinkii hawada. Waxa ugu horreeya ee dhacayana waa in uu abuurmo codka lagugu dhibsanaya ee ah khuurada. Xalka labaad: miisaankaaga iska dhin. Qodobkan wuxuu u dhow yahay kii hore. Marka aad cayilan tahay, waxaa baruur yeelanaya sambabada iyo gudaha dhuunta. Halkaasna waxaa ku yaraanaya waddadii ay soo mari lahayd hawada. Xalka saddexaad: sankaaga fur. Inta badan neefsashada dhinaca afka ah ayaa keenta khuurada. Taasna waxay imaataa marka uu sankaaga xiran yahay oo aysan soo mari karin hawo. Talada ugu fiican waa in sanka gudihiisa aad furto, haddii ay suurtagal tahayna in aad ku buufiso daawooyinka loogu talagalay nadiifinta gudaha sanka. Khuurada in aad joojiso waxaa kuu sii dheeraanaya haddii aad sidaas samayso in ay hurdadaada fiicnaan doonto. Qodobka afaraad: caawinaad dheeri ah raadso. Haddii saddexdan qodob aan soo sheegay ee waxba kuu tari waayaan, booqo dhakhtar oo ha la hubiyo in ay jiraan cillado dheeraad ah, sida in gudaha sankaaga uu ku yaalo hilib u baahan in la jaro. Qodobka shanaad: isticmaal daawo dhaqameedkan. 2 koob oo biyo ah karkari, kadibna ku dar caleenta reexaanta. Cab inta aadan sariirta tegin ka hor. Sidoo kale, shaaha lagu sameeyo caleenta cagaaran ee loo yaqaano mint ayaa kaa caawin kara in aad joojiso khuurada. Qodobka lixaad: iska nadiifi guriga. Xasaasiyadda ka imaata busta ama boorka ayaa inta badan sababta khuurada. Ku dadaal in aad mar walba nadiifiso gurigaada, gaar ahaan qolka jiifka. Qodobka ugu dambeeya ee toddobaad: ka taxadar cuntadaada. Iska ilaali in aad u dharagto hurdada ka hor si aad ah. Sidoo kale, ha isticmaalin maandooriyaha aalkolada leh, sababtoo ah wuxuu dabciyaa neerfaha dhuunta, wuxuuna keenaa khuurada. Waan filayaa in aad ka faa'iidaysateen toddobadan xal oo lagu xallin karo khuurada badan. U share garee asxaabtaada kale si ay uga faa'iidaystaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka kusoo biir oo subscribe saaro, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Haddii aad horey noola joogtay, waad mahadsan tahay. Like-ta inoo saara, wixii su-aalo iyo talo iyo tusaalena qaybta commentiga inoogu reeba, insha Allah. Wasalaamu calaykum.